Baarlamaanka Carabta ayaa si kulul uga hadlay qaraxii Jimcihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lala beegsaday gaari bas ah oo ay saarnaayeen kooxda kubadda cagta ee GCCI. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa loogu tacsiyeeyay eheladii ku waayay qaraxa dadkooda, iyadoo sidoo kale loogu rajeeyay caafimaad degdeg ah dadkii ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhammaantood ciyaartoy ahaa. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa intaasi loogu sii daray inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya si looga guuleysto waxa looga yeero argagixisada. Inta la xaqiijiyay, afar dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo laba ka mid ah la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee GCCI ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa xilliga la qarxinayay waxa ay ku sii jeedeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka daahfuray horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.